Xaflad ballaadhan oo lagu daafurayay xarun cusub oo shirkadda daabacaadda Asal ay ku yeelan doonto magaalada Burco, kana soo qayb galeen madaxda gobolka, ganacsato, waxgarad, culimaa udiin, shirkadaha ganacsiga, ayaa lagu qabtay Hotel Dan Wanaaje ee magaalada Burco. Cali Axmed Yaasiin Cali Burco, Maxamed Cumar Maxamed iyo Yaasiin Cabdilaahi Xaashi oo ka mid a mulkuulayaasha iyo maamulka shirkadda daabacaadda Asal ayaa ka warbixinaya howlaha ay qabato shirkadoodu.
Kambanigan Asal Britain waxa weeye waa kambani runtii in badan jirayoo in badan baanu fikraddan wadnay oo aan ku dadaalaynay in aynu, haddaynu nahay gobolka Togdheer, aan u soo jiidno, waayo hore ugama furayn. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuu nagu guuleeyey. Waxaanaanu qiimeyn ku samaynay baahida ka jirta gobolka, iyadoo kambaniyo hore jireen, haddana in baahidiisu ay taagan tahay shaqada uu qabanayo. Waanay muuqanaysaayoo iminkaba intii aan shaqada bilownay baahi badan buu daboolay, si fiicanna wuu soconayaa. Idinkana waxaanu marti idinka nahay inaa ku baraarugsanataan, nala shaqaysaan.
Shirkadda Asal waxqabadkeeda waxaa kow ka ah inay la shaqayso ta ugu muhiimsan oo ah kow, ganacsatada dalka; laba, bahda waxbarashada; saddex, hal abuurka dalka. Waxaanu nahay kambaniga koowaad ee maanta madbacada full color oo daabici kara dalka Somaliland, ee la tartami kara waddamada geeska. Asal hiigsigeedu waxa weeye inay la mid noqoto shirkad magaca Somaliland sidata oo ku tartanta iyadoo sharaftii Somaliland huwan, inay noqoto haldoorka geeska.
Waxaase aanu dheernahay shirkadaha imika jira inaannu maanta soo saari karno daabacaadda buugaagta color kasta oo ay buuggaas ku soo baxayo. Waxaan maanta dheernahay inay madbacaddaydu daabici karto manhajkii waxbarashada ee loo doonan jiray Nairobi iyo South Africa iyo Dubai.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa iyaguna soo dhoweeyey shirkadda daabacaadda ee Asal.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa cid kasta, ama Asal ha noqoto ama cid kasta oo dhinac kale shaqa abuuris ka samaynaysa gobolka. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Waanu soo dhaweynaynaa. Kolleyba haddaanu nahay xukuumaddii, ama dowlad hoose ha haato ama dowlad dhexe ha haato, waxaanu eegaynaa mataqaana inaanu wixii aanu samaysanayno, ama kaadha ha noqdaan ama wax kale ha naqaadaane, inaanu ka qaadano Asal.
Xafladan ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno isugu jira ganacsato, waxgarad iyo mas-uuliyiin badan, kuwaasoo dhammaantood tilmaamay in tallaabadani ay qayb ka tahay horumarka ballaaran ee ka socda degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.